Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina Muxamedi waaalihi wasaxbi ajmaciin. Ikhwaani, waxaan ku dhex jirnaa weli kitaabkii Kitaabu albiri wasilati min waladabi min saxiixi Imaam Muslim raximah llahu tacaala. Shiikhu waxa uu qabtay baabu taxriimi dulmi, dulmiga in la xarimay wixii kusoo arooray buu sheekhu kusoo arooriyey. Qaala Imaam Muslim raximah llahu tacaala: xadathana Cabdullahi bn Cabdiraxmaan ibni Bahraam Addaarimiy qaala xadathana Marwanu yacni ibn Muxamed ibn Shaqiy qaala xadathana Saciid bn Cabdiraxmaan can Rabiicata ibni Yaziidin can Abi Idriis Alkhawlaaniy can Abi Darin radia Allah can الnabiyi sala allahu alayhi wasalam fima rawaa can illahi tabaaraka wa tacaala anahu qaal. Nabig alay salaam Ilahay buu xadiis qudsi ka warinaya, uu leeyahay Ilaahay waxa uu yihi: yaa cibaadii inii xaramtu dulma calaa nafsii wajacaltuhu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu. Ilaahay wuxuu leeyahay: addoomankaygiio, aniga nafteyda dulmi waa ka xarimay, dhexdiinana waxaan ka yeelay, maxaa lahay, xaaraam, ha isdulminina. Ilahay wuxuu le: yaa cibaadii kullukum daalun ilaa man hadaytuhu fastahduunii ahdikum. Addoomankayga, idinkoo dhan baadi baa tihiin ilaan qofka aniga hanuuniye mooye, hanuun iyo warsada aan idin hanuuniye. Yaa cibaadii kullukum jaacin, addoomankayga idinkoo dhan waad baahantihiin, ilaa man acamtuhu, ilaa qofkaan quudiye mooye, fastadcimuunii adcimkum, raashin iyo warsada aan idin quudiye. Qaala wuxuu uri: yaa cibaadii, addoomankaygiyo, kullukum caarin ilaa man kasawtuhu, idinkoo dhan waa qaawantihiin ilaa qof dhar siiya mooye, fastaksuunii aksukum, dhari weydiista aan dhar idin mariya. Yaa cibaadii inakum tukhdi'uuna bileyli waannahaar wa ana akfiru dunuuba. Addoomankayga, idinka habeenkiiyo maalintii baad gafstaan, ana dembiyadan dhaafaa. Wuxuu yidhi dhammaanteedan dhaafaa. Fastakfiruunii akfir lakum, dembi dhaaf i weydiista aan dembigiina dhaafe. Ilahay wuxuu leey: yaa cibaadii inakum lan tabluguu durii fataduruunii, ma gaari kartaa inaad dhibkayga oo aad idhibtaan, walan tabluguu nafcii fatanfacuunii, mana awoodaan inaad nafcigayga aad gaartaan oo marka aad wax itartaan. Ilahay wuxuu leeyahy: yaa cibaadii low ana awalakum wa aakhirakum, haddii kii idinku horeeyey iyo kii idinku dambeeyey, wa insakum wa jinnakum, insi iyo jinni, ee kaanuu calaa atqaa rajuli waaxidin minkum, ay noqdaan hal qofka idinku taqu badan qalbigiisa ay noqdaan, wuxuu leeyahay: maa zaada dalika fii mulki shay-a, kaa wuxuu yihi boqortinimadeeda waxba iigu siyaadin maayo. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay: yaa cibaadii low ana awalakum wa aakhirakum wa insakum wa jinnakum, haddii maxaa lahay kii idinku horeeyey ka idinku dambeeya insigiina iyo jinnigiina kaanuu calaa afjari qalbi rajulin waaxidin, ay noqdaan ninka idinku caasinimadan faajirka ugu weyn qalbigiisa ay yeeshtaan, maa naqasa dalika min mulki shayan, taa maxaa boqortooyadeeda waxba maxaa lahay ka nuqsaamin mayso. Yaa cibaadii low ana awalakum wa aakhirakum wa insakum wa jinnakum, addoomankayga kii idinku horeeyey kii idinku dambeeyey maxaa lahay iyo insigiina jinnigiina kaanuu fii saciidin waaxidin fasa'aluunii, meel bannaan ay soo istaagaan oy waxay warsadaan, faacdaytu kula insaanin mas'alatahu, qof walbana wuxuu weydiistay aan siiyo, maa naqasa dalika mima cindii ila kamaa yanqusu almakhyadu idaa udkhila baxra. Wuxuu yidhi haddii mid walba waxay doonaan siiyo, mulkiga iyo boqortinimada iyo khasaa'inteeda kama nuqsaamin karaan ilaa cirbad haddii la geliya badda mooye. Maxay waxbay ka keenaysaa? Maya. Ilahay wuxuu leeyahay: yaa cibaadii inamaa hiya acmaalukum uxsiya lakum, addoomankaygo tan waa acmaashiina, waan idiin koobayaa, uma uufikum iyaaha, kadibna waa idiin soo celinaya, waa idiin awfinaya. Faman wajada khayran falyaxmad illah, ninkii wanaag hela Ilaahay subxaanah wa tacala ha u mahad celiyo. Waman wajada gayra dalika falaa yaluumana ilaa nafsah, ninkii xasanaadka waraaqihiisa wanaag ka waaya isaga mooye, naftiisa mooye, qofkiiusan dagaalin. Qaala Saciid wuxuu yidhi: kaana Abu Idriis Alkhawlaaniy idaa xadatha bi hada alxadiidi jatha calaa rukbatayhi. Markuu xadiidka ka sheekaynayo jilbaha ayuu ku istaagay, macnaa tacdiimka iyo weyneynta iyo cadamada xadiidka uu leeyahay daraadiisa. Qaala Imaam Muslim: xadathaniihi Abu Bakr ibn Isxaaqin qaala xadathana Abu Mushir qaala xadathana Saciid bin Cabdilcaziiz bihada alisnaadi gayra ana Marwan atamahumaa xadiiثan.
Qaala Abu Muslim xadathana, qaala Abu Muslim, qaala Abu Isxaaq xadathana bihada alxadiid Alxasan walxuseyn ibna Bishrin ومحمد بن يحيى قالوا حدثنا أبو مسلم فذكروا الحديث بطوله. قال إمام مسلم حدثنا إسحاق بن إبراهيم ومحمد بن المثنى كلاهما عن عبد الصمد بن عبد الوارث قال حدثنا همام قال حدثنا قتادة عن أبي قلابة عن أبي أسماء عن أبي ذر قال wuxuu yiri قال رسول الله صلى الله عليه وسلم wuxuu yiri فيما يروي عن ربي تبارك وتعالى. Nabiga slam wuxuu Ilahay xadiiska uu ka warinayo, Ilahay wuxuu yiri: inii xaramtu calaa nafsi dulma wa calaa cibaadii falaa tadaalamu. Ilahay wuxuu leeyahy aniga nafteyda maxaa lalahay dulmi waan ka xarimay, addoomankana waxa weeyaan waan ka xarimay, ha isdulminina. Wasaaqa alxadiida binaxwi wa xadiidu Abi Idriis alladhi dakarnahu atamu min hada. قال إمام مسلم حدثنا عبد الله بن مسلمة ابن قعنب قال حدثنا داود يعني ابن قيس، يعني ابن قيس عن عبيد الله بن مسلم مقسم عن جابر بن عبد الله أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: اتقوا الظلم، ka cabsada xadgudubka iyo dulmiga, fa ina dulma dulumaatu yowma alqiyaama, dulmigu waxa weeyaan waa mugdiyo maalinta qiyaamo. Wattaqu shuxa, bakhaylnimo ka baqda, fa ina shuxa ahlaka man kaana qablakum, bakhaylnimadu waxay halaagtay dadkii idinka horeeyey. Xamalahum calaa an safakuu dimaa'ahum wastaxalluu maxaarimahum, bakhaylnimo waxay ku xambaartay inay dhiigooda ay daadiyaan, wixii Ilaahay ka xarimayna ay xalaashtaan. Qaala Imam Muslim raxmatullah xadathanii Maxamed ابن حاتم قال حدثنا شبابة قال حدثنا عبد العزيز بن الماجشون عن عبد الله بن دينار عن ابن عمر قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم wuxuu yidhi: إن الظلم ظلمات يوم القيامة، dulmigu waxa weye waa mugdiyo maalinta qiyaamo. قال إمام مسلم حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا ليث عن عقيل عن الزهري عن سالم عن أبيه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال wuxuu yidhi: المسلم أخو المسلم، ninka muslimka qof walaalkiisa waa muslimka, walaalkiisa kale waa muslimka waa walaalkii, laa yadlimuhu, dulmin maayo, walaa yuslimuhu, cadow u dhiibi maayo. Man kaana fii xaajati akhiihi, qofkii walaalkii dantiisa u gudaya, kaana Allahu fii xaajatihi, asagana Ilahay baa dantiisa u gudaya. Wuxuu yihi: waman faraja can muslimin kurbatan, qofkii qof muslima kurba ka fayda, faraja Allahu biha kurbatan min kurabi yowmi alqiyaama, Ilahay subxana wataala isagana wuxuu uga fayday maalinta qiyaamo kurbooyinka qiyaamo ka mida. Waman satara musliman, qofkii qof muslima astura, satarahu Allahu yowma alqiyama, isagana Ilaahay baa maalinta qiyaamo asturaya. Qaala Imam Muslim xadathana Qutaybata bnu Saciidin wacali ibnu Juxrin qaala xadathana Ismaaciil wahuwa ibnu Jacfarin can Ilcalaa can abiihi can Abi Hurayrata ana rasul sal slam qaala: atadruuna man ilmuflis? Ma taqaanaa ninka kacay? Qaaluu wuxuu almuflisu fiina man laa dirhama lahu walaa mataac. Mirham dufus waxaa ninka aan waxba haysan, dhaqaalo, lacag, guri, wuxuu haysta lamaru. Faqaala nabi salaam wuxuu yidhi: ina almuslima min ummati, ninka macnaa waxaan haysanin maalinta qiyaamo waxa weeyaan ummadeyda maalinta qiyaamo, min ummati yaati yowma alqiyaamati, ilmuflisa min ummati yowma alqiyaamati, ninka mufliska ayaan waxba haysan maalinta qiyaamo waa imaanaya bisalaatin, salaad iyo wasiyaamin wazakaatin, soon iyo zake fara badan. Wayaأti, laakiin waa imaanaya, waqad shatama hada, kan buu caayay, waqadafa hada, kan buu xumaati ku tuuray, waakala maala hada, kan buu xoolihiisa cunay, wasafaka dama hada, kan buu dhiiggiisa daadiyey, wasabar wadaraba hada, kan buu dharbaaxay. Fayucdaa hada min xasanaati, kan xasanaadkiisa wax laga siinaya, wahada min xasanaati, kan xasanaadkiisa wax laga siinaya. Fain faniya xasanaatu, hadday xasanaadkiisi ay dhammaato, qabla an yuqdaa maa caleyh, intaan laga gudin waxaa lagu leeyahay, ukhida min khadaayaahum, dembiyada ayaa lasoo qaadaya, fadurixat calayhi, madaxa loo saaraya, uma durixa fi nnaari, kadib isaga naarta ayaa la gelinaya. Qaala Imaam Muslim xadathana Yaxya ibn Ayuub waqutaybatu wabnu Juxrin qaala xadathana Ismaaciil yacnuuna ibna Jacfarin can Ilcalaa can abiihi can Abi Hurayrata ana rasuula allahi sal slam qaal: latu'aduna alxuquuqa ilaa ahliha, gudateen oo gudateen xuquuqdii dadka iska laha siiseen, yowma alqiyaamati, xataa yuqaada shaata aljalxaa lishaati aljalxaa, ilaa looga cadaalad faro, maxaa looga qisaaso shaati ri'dii geesaha aan lahayn, min ashaati alqarnaa, tii geeskale, tii seemayda ahayd waxba lahayn ee adduunyo lagu duray, aakhare ayaa loo garqaadayaa. Subxaan Allah. Qaala Imaam Muslim xadathana Maxamed ibn Cabdillahi ibn Numayrin qala xadathana Abu Mucaawiyata qala xadathana Yaziid ibn Abi Burayda, Burayda ibn Abi Burdata can abiihi can Abi Muusa qaala wuxuu qaala rasul sal slam waxau yihi: ina Allaha caza wajal, Ilaahay sareeyey, yumlii lidaalimi, ninka daalimka waa loo sugtaa, faidaa akhadahu lam yuflitu, haddii uu qabto baxsan maayo. Uma qara'a, wuxuu nabi salaam u akhriyey: Wakadalika akhdu rabbika idaa akhada alqura wahiya daalimatun ina akhdahu aliimun shadiid. Marka dulmigu waa xadgudub, waa khatar. Ilahay haddii qofkii waa loo sugaa qofka daalimka, laakiin maalintii la qabto Ilahay sii dayn maayo. Sidaasoo qoto Ilahay maxaa ummadihii iyo qaryooyinkii dulmiga sameeyey Rabbi u halaagay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.